Su-aasha kalena waxay 12aad, aabbahaybay geel buu leeya, wuu ku rafaaday odaygu, ma ka xaraashnaa? Oo miyaad la leedahay maxaad uga xaraashaysa? Waxaad leedaha la xaraashaaye, meelinku geeliisa ha wata hadduu raacan karayo. Waalidka lama afduubo, wuxuu hab iyo mafsuud ku yahay unbaa loo yeelaa. Xataa hadduu isagoo sakaraada ku idhaahdo war iga daa. Ninbaa maalin dhawada wuxuu isoo weydiinayay, hooyaan geynay ui Hindiya, lacag badanna waan ku bixiyay, kansarna waa laga daweynayay, laakiin dawadii kiimikada ahayd oo aada u kulul bay xejin weyday. Marka waxay igu tiri wey, haddaad duca doonaysa dawadaa iga daa, haddaad iga dayn weydana Ilaahay carruurtaada kuwa ku qasbaha ka dhigo. Maxaa yeelaa? Tee iska soo celi baan kuuri, kansarkeeda ha u dhimatee. Kol hadday ku habaaraysaba caqlina ay leedahonay waalayn, dee dhimasho iyo geeri qofkani wixii uu mafsuud ku yahay unbaa loo dayay. Ila qofku markuu waalan yahay ama asaasi qaabaa la dirqiyaa, qof tashanaya go-aanka isagaa leh, haddii la qalayo iyo haddii uu la camaliyadaynayo iyo haddii la daaweynayo isagaa la weydiinaya. Marka hadduu diido maya, lama qasbayo. Tanna saasoo kale weeye, hadduu dee miyi joogo oo xoolaha uu raacayo, uu dhaqayo, uu waraabinayo, mafsuud ku yahay, adigu intood soo fadhiisiso aqalka fadhiisaha odhan subag iyo caananku waraabinaya, orodkiisaasuu hadda ku yahay, wixii uu kaa codsaduu sii. Xoolaha raacayaan waaye raaco, maxaad u baahantay? Waxa iyo waxaasaan u baahanahay, siiyuun bes. Wahada ma aqulu waastaqfiru Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.